السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعشركني عقيدة السلف وأصحاب الحديث للحافظ أبي عثمان الصابوني رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في الفردوس الأعلى. Waa fadhigeenii ugu dambeeyey in sha Allahu tacaala kitaabkan. Waxaynu shalay tilmaamnay shiikhu gebagabada kitaabka inuu kusoo khatimay calaamadda ama calaamadaha ay leeyihiin dadka ahlulbidaca iyo calaamadaha ay leeyihiin dadka ahlu sunnaha raximahum ullah. Masalada calaamadana wuxuu calaamad uga dhigay ugu muuqashada badan inay tahay ahlulbidacu buqduhum liahli sunna waalwaqiicatu fiihim, inay necbaanayaan iyo inay aflagaadaynayaan oo magacyo xunxun ay u bixinayaan. Cagsigeeduna ahlu sunnaha calaamadoodu waxay tahay inay ahlu sunnaha jecel yihiin, quluubtooda ka jecel yihiin, raacayaan ay tahay. Waxa weeye inoo tilmaamaya oona casharkeenna maanta ugu dambeeya in sha Allahu tacaala. Dawaabidda baabkanna waynu tilmaamnay oo shalay ayaynu tilmaamnay. Dawaabidda in la fahmo oo lagu dheganaadaa aada iyo aad bay muhim u tahay si loo fahmo hadallada a'immada raximahum ullah oo aan loo dhigin meel aanay ula jeedin, isla markaana uu ka dhasho fasaad cariid ah oo aan la soo koobi karin. Wuxuu yihi sheikhu markaa: waman axaba, wamankii axaba jeclaada, qowman duul jeclaada, fa huwa isagu minhum duulkaa uu jeclaaday buu ka mid yahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, bixukmi qowli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, xukunka qowlkii rasuulka sala allahu calayh wasalam daraaddii, oo rasuulkaa sidaa xukmay oo inoo sheegay qofku cidda uu jeclaado inuu la jirkooda yahay maalinta qiyaame. Almaru, qofku, maca man axabba, cidda uu jeclaado weeye. Wuxuu ishaarayaa xadiis sheykheynku soo saareen oo xadiis uu Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu leeyahay, nin baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: kayfa taquulu fii rajulin axaba qowma walam yalxaq bihim? Ka waran qofka qolo jeclaada, qoladaasoo aanu haleelin, laakiin haddana jeclaada, bimacnaa ama aanu la noolayn ama aanu camalkoodoo kale samayn ama wax la mid ah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: almaru maca man axabba, qofku wuxuu ahaanayaa cidda uu jeclaado la jirkood buu ahaanayaa. Xadiiskaasi markaa waa xadiis dhinacna bishaaro weyn ka xambaarsan, dhinacna waciid weyn ka xambaarsan, oo qofka muslimkaa ee dadkii warwanaagsanaa haddii uu jeclaado, laga soo bilaabo asxaabtii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ka horna rasuulka sala allahu calayh wasalam, saxaabadii, culammadii, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, salafkii ummaddan hadduu jeclaado, waa lala soo xashrinayaa maalinta qiyaame. Walihaadaba Anas wuxuu leeyahay xadiiskan faraxay saxaabadu ku farxeen farax la mida may farxin. Markaasuu wuxuu raacinayaa Anas: anigu waxaan jecelahay Abubakar iyo Cumar, camalkoodoo kaleba yaana samayne. Marka xadiiskan dhinacaa bishaaru ka yahay, waxaana laga qaadanaya dadka warwanaagsan ee saalixiinta ay ugu horeeyaan salafkii ummaddan inaad jeclaato si lagula soo xashriyo. Dhinaca kalena wuxuu ka xambaarsan yahay arrin adag oo dadka jeclaada dadka xunxun iyo gaalada iyo faasiqiinta iyagana in lala soo xashrinayo. Almaru maca man axab, qofku wuxuu ahaanayaa maalinta qiyaame cidda uu jecel yahay baa lala soo xaadirinaya. Marka qofku waa inuu digtoonaadaa inuu eegaa cidda uu jecel yahay. Wa ixdaa calaamaati ahli sunna, ahlu sunnaha calaamadahooda ee waxaa ka mida buu yidhi xubuhum, jacaylkooda ay jecel yihiin lia'immati sunna, sunnada a'immadooda iyo wa culamaa'iha, culamada sunna ee culamaau ahli sunna jacaylka ay jecel yihiin, iyo wa ansaariha, ansaarta sunnada, iyo wa awliyaaha, awliyaa'iha, awliyada sunnada jacaylka ay jecel yihiin Ayaa calaamadahooda ka mid ah. Iyo wa bugduhum, nacaybka ay necab yihiin, lia'immati albidac, bidaca a'immadooda iyo madaxdooda, aladiina kuwaasoo yadcuuna yeedhaya oo dhawaaqaya ila annaari, dadka naar ugu yeedhaya, wayadulluuna tusaya asxaabahum, asxaabtoodana tusaya, calaa daari lbawaari, halaagga daarteeda tusaya. Wuxuu leeyahay calaamadaha ahlu sunnaha waxaa ka mid a inay jeclaadaan a'immada sunnada iyo culamadeeda iyo ansaarteeda, in ay waxa weeye jeclaadaan. Taa marka waxa wey inagii tilmaamnayoo waxa weeye in si guud ay u jeclaadaan, waana ta halkan uu tilmaamayo, oo qofku niyadda ka jeclaado dhammaan culamada ahlu sunnaha ee waxa weeye ariiqii salafka ku taagan qadiiman wa xadiidan, inuu jeclaado, si guud u jeclaado, waxa weeyaan waa shay looga baahan yahay, calaamad baanay u tahay, calaamad ayaanay u tahay. Sida nacaybka uu necab yahay culammada sunnada si guud uu wada necab yahay, ayaduna calaamad u tahay inuu ahlulbidac yahay. Waxaa kaloo ahlu sunnaha calaamadooda ka mida buqduhum liahli lbidac, ahlulbidaca nacaybkay necab yihiin. Taana shalay waynagii dabdinay, waxaway calaamadaasi siday calaamad ku noqonayso. Ahlulbidacaas a'imadooda yadcuuna ila annaari, naar ku yeedhaya, wayadulluuna tusaya asxaabahum, asxaabtoodana cidda raacda, calaa daari lbawaari, halaaga daarteedii. Waqad nabahaana zayana allahu subxaanahu, ilaahay xuma ka nasahnaaye waa ku qurxiyey quluuba ahli sunnati, ahlu sunnaha quluubtooda, wanawarahaa waa ku iftiimiyey, bixubi culamaai sunna, sunnada culamadeeda jacaylka ay jecel yihiin, fadlan gallad ale, fadlan dheeraad, minhu alle xaggiisa ka ahaaday jala jalaaluhu, iyo waminatan gallad xagga alle ka ahaatay ayaa alle subxaanahu wa tacaala quluubta ahlu sunnaha wuxuu alle ku xardhayo, ku sawiray oo ku qurxiyey inay jeclaadaan culammada sunnada, inay jeclaadaan. Sheekhu wuxuu yihi: akhbarana alxaakimu Abu Cabdillaahi alxaafidu baa noo waramay, askanahu llahu, alle ha dejiye, wa iyaana annagane, askanahu llahu, isaga alle ha dejiye, iyo wa iyaana annagaba aljannata, jannada hana dejiye, ayaa noo waramo. Wuxuu yihi: xadaanaa Moxamed ibn Ibraahim ibn lfadl almuzaki baa noo waramay buu yihi. Qaala xadaanaa Axmed ibnu Salama, Axmed ibnu Salama noo waramay, Axmed ibnu Salama bni Cabdillaahi Abulfadl Naysaburi, wuxuu caan ku yahay rafiiqu Muslim fii rixlatihi, rafiiqu imaami Muslim fii rixlatihi ilaa Balkh walbasra. Axmed ibnu Salama ibnu Cabdillaahi Abulfadl Naysaburi wuxuu caan ku yahay rafiiqu imaami Muslim, ninkii la rafiiqay imaamu Muslim fii rixlatihi ilaa Balkh walbasrati wagayrihima. Wuxuu yihi: qara'a calayna, waa nagu dul akhriyey korkayo, Abu Rajaa ayaa nagu dul akhriyey, Qutaybatu bnu Saciidin ahaa, kitaab aliimaani, kitaabka iimaankay lahu isaga u sugnaaday, kitaab Qutaybata bnu Saciid Abu Rajaa Albaaqilaani, kitaabuu qoray oo leedo Kitaabu liimaan buu nagu dul akhriyey. Kitaabkaasi muxaqiqu wuxuu leeyahay lam achur calayhi, kitaabkaa ma arag, waa loo sheegay laakiin ma arag. Waa kutub laga yaabo dee kutubtii mafquudka ah ee faraha badnaa ee la qoray uu ka mid yahay. Fa kaana fii aakhirihi, aakhirka kitaabka waxaa ku sugnaa: faidaa goortii ra'ayta arajula, ninka aada aragto, yuxibu Sufyaana athawriya, isagoo Sufyaan athawri jecel, iyo wamaalika bna Anasin jecel, iyo walawsaaciya jecel, washucbata wabna almubaaraki waabalaxwasi washariikan wawakiican wayaxya bna Saciid. Abalaxwas Cabdulaahi bn Mubaarak, ibn Mubaarak waa Cabdullaahi bn Mubaarak, Abulaxwasna waa Salaam ibnu Sulaym Alxanafi, shariikna waa ibnu Cabdillaahi Nakhaciy, wawakiic ibnu Jarax Alru'aasi Alkuufi, wayaxya bnu Saciid. Muxaqiqu wuxuu leeyahy Yaxya ibnu Saciid Alansaari weeye, laakiin sida saxda ay wallahu aclamu waa Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan, waayo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi haddii lagu cadfo la wada sheego, Yaxya iyo Qataan iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qariinaan bay ahaayeen. Marka wallahu aclam waxay u badan tahay inuu yahay Yaxya ibnu Saciid Alqataan. Wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi haddaad aragto qof intaa jecel, hee, faclam ogow annahu isagu saaxibu sunnatin, sunno inuu saaxiibu yahay oo qof ahlu sunno ah oo wanaagsan inuu yahay. Taasi waa qaybihaanu qaybinay, qeyb ka mida talo waatii. Axsant, mujmalku waa tii hore imkaan bay sheegayna Ilahay waa inuu jeclaa, waqad zayana Allahu subxaanahu quluuba ahli sunna. Tani waxa weeye Waa mid gaaroo ah ragga a'imada ah ee mashhuurka ah ee caanka ku ah sunnada iyo difaaceeda iyo faafinteeda, kuwaasna waa kuwa si gaara waxa weeyaan iyadana jacaylka loo jeclaanaya la isaga baahan yahay. Cadhada si gaara loo nacaana ay noqonayso tii lagu bidcoobay. Haddaad aragta buu yidhi, idaa ra'ayta rajula yuxibu Sufyaan athawriy iyo culimmada kale a'imadee lagu cadfay, waa a'imadii xadiidka, axaadiista rasuulku sala allahu calayh wasalam waa ragga ay ku dul wareegto, waxa yar sanad ku soo mara oo aadan intaa mid ka mida ku arag, waa naadir wey, wuu yaryahay. Qaala Axmed ibnu Salama raximah llah, waa rafiiqu Muslime, wuxuu leeyahay: faalxaqtu, anna waan haleeshiiyey, bikhaii, khadkayga, taxtahu, kitaabkii markaasaa eegay xagga hoosaana waxaan ka raaciyey wa Yaxya ibnu Yaxya wa Axmed Ibnu Xanbal wa Isxaaq ibn Raahuya. Yaxya ibnu Yaxya waa Annaysaabuuri weya, Tamiimi. Yaxya ibnu Yaxya fii abaqati ruwaat, dabaqada shuyuukhda asxaabu kutub sita shuyuukhdooda, Yaxya ibnu Yaxya waxaa ku jira laba mid walba saasoo la yihahda Yaxya ibnu Yaxya. Marka Yaxya ibnu Yaxya mid waa kana, waa Naysaabuuri. Maalikna waxa wax ka wariyaa, yaa wax ka wariya? Nacam, Yaxya ibnu Yaxya waxaa arkaysaa Muwaطa'a Malik bn Anas, ashharu riwaaya waa riwaayatu Yaxya ibnu Yaxya. Marka labs baa badanaaba dhaca, dad waa inbuu labsi kaga dhacay, marka aada isaga hubsada. Yaxya ibnu Yaxya waxaa jira Maalik ka wariya oo Muwaطa'a wariyey, waana mashhuur, Yaxya ibnu Yaxya Almasmuudi Alleythi ayaa la yihahdaa. Lakiin de waqtiyada qaarkood baa laga yaabaa nisbada loo sheegin oo layska yidhaahdo Yaxya ibnu Yaxya can Malik. Waxaa jira haddaba Yaxya ibnu Yaxya oo isaguna Maalik ka wariya, waana Naysaabuuri. Maxaad ku kala saaraysaa haddaba? Kutubu site marka aada joogto, Yaxya ibnu Yaxya Alleythi laysa lahu riwaaya. Marka Yaxya ibnu Yaxya oo yarwi can Malik kutubu site haddaad ku aragto, waa kuma? Annaysaabuuri qatcan. Walidalika haddaad u noqoto taqriibka fi tarjamati Yaxya ibnu Yaxya Alleythi, wuu sheegaya, lakin muxuu odhanayaa? Tamyiiz. Muxuu odhanayaa? Tamyiiz. Yacni riwaayo kumana kutubu site. Waxaan halkan ugu sheegay inaan kugu baraajiyo, aalibulxadiidow, inuu Yaxya ibnu Yaxya Naysaabuuri inaanu kaaga khaldamin. Marka Yaxya ibnu Yaxya Naysaabuuri weeye ninkan la sheegayo, iyo Axmed Ibnu Xanbal waa imaamkii, wa Isxaaq ibn Raahuya isna waa imaamkii. Wuxuu leeyay: falama intahaa, markii uu soo gaadhay, ilaa hada almowdici, mowdicii aan saddexdaa shiikh ku daray, nadara, waana soo eegay, ilaynaa, xagga yaga, ahla Naysaabuuri, haddaan reer Naysaabuur nahay. Shiikhuuna soo eego, wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi: haaulaai alqowmi, qoladani reer Naysaabuur buu sheegayaa, yatacasabuuna, waxay u tacasubayaan, liyaxya ibni Yaxya. Yaxya ibnu Yaxya Annaysaabuuri tacasub baa idin haya. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nihi: ya Abaa Rajaa, maa Yaxya ibnu Yaxya? Bal waayahay, annaga iska kaayadaayo, Yaxya ibnu Yaxya adigu maxaad ka aaminsan tahay? Bal ka waran. Qaala, wuxuu yihi: rajulu saalixun, waa nin wanaagsan, imaamu lmuslimiina, muslimiinta imaamkoodii weeye, wa Isxaaq ibn Raahuya imaamun, Isxaaq ibnu Raahuya isna waa imaam, wa Axmed ibnu Xanbalna akbaru, waa ka wen yahay, minman samaytuhum ama minman samaytahum, labada waa la odhan karaa. Minman samaytuhum, kuwa aan magacaabay wuu ka wen yahay, bimacnaa wuu ugu wen yahay, kullihim, dhammaantood, oo isagu waa imaam sare weeye Axmed Ibnu Xanbal. Sheikhu wuxu uhi: wa ana aniguna alxaqtu, waan haleeshiyey, bihaaulaa'i, kuwa aladiina kuwaasoo dakarahum uu sheegay Qutaybatu raximahu llah, Qutayba uu sheegay, ana man axabahum, kii jeclaada, fahuwa saaxibu sunnatin, saaxibu sunna weeye. Fahuwa saaxibu sunna iyo fahuwa saaxibu bidca. Zamanka waa iska khafiifta, waa lagu tasaahulay. Qofku inuu iska yidhaahdo anta saaxibu hawa, anta saaxibu bidca, anta saaxibu kada. Laakiin bixamd illah, wax allaale waxay yeelaysaan jirin. Qofkii isagoo isku kalsoon caqiidadiisa iyo diintiisa ku kalsoon, in la yidhahdo saaxiibu bidca tahay ama saaxiibu sunna tahay, waxba u tari mayso, waxna yeeli mayso. Wa ana anigu alxaqtu, waan haleeshiiyey, bihaaulaa'i, kuwa aladiina kuwii kuwaasoo dakarahum uu sheegay Qutaybatu raximahu llah, uu sheegay Ana man axabahum, kii jeclaadaa, fahuwa saaxibu sunnatin weeye, min a'immati ahli lxadiidi, xadiiska ehelkiisa a'imadooda weeye, aladiina kuwaasoo bihim iyaga yaqtaduuna ay ku dayanayaan, wabihadyihim hanuunkoodana yahtaduuna ay ku hanuunayaan. Wa min jumlatihim, jumladooda iyo guud ahaantooda, iyo wa mutabiciihim kuwa raacsan, iyo wa shiicatihim shiicadoodana, anfusahum nafahooda yacuduuna ay ku tirinayaan, wa fi itibaacihim raacitaankooda aathaarahum aathaartooda ay raacayaanna yajiduuna ay ku dadaalayaan. Jamaacatan baan haleeshiiyey, alxaqtu jamaacatan marka mafcuulkii, jamaacatan baan haleeshiyey aakhariina kale. Minhum waxaa ka mida Moxamed ibni Idriis Ashaaficiyi raximahu llah Almualibi. Moxamed ibni Idriis waa imaamkii Ashaaficiyi Almualibi, alimaamu lmuqadamu, imaamkii la hormariyey, wasayid lmucadamu, sayidkii la dabageliyey, almucadamu la weyneeyey, alcadiimu lmina, minadiisa iyo galladiisu ay weyneyd, calaa ahli lislaami wasunna, islaamka ehelkiisa iyo sunnada ay ku ahayd, waxa weeyaan ay ku weyneyd. Dadka qaarkood baa markii mutaakhiriintii shaaficiyadu ay dhufsadeen madhabkan ashaacirada lagu magacaabay, xaqiiqadiisu ay tahay kulaabiyada, markay dhufsadeen ayaa dadka qaarkood baa waxay moodeen shaaficiyadu iyo madhabka shaaficiyadu inuu yahay madhab calaamadii tusaale u ah caqiidada ashaacirada iyo waxa weeye dadka lunsan. Sawaabkuse waxa weeye madhabkani waa madhabu ahli sunna. Waxaanay dadku ogeyn in waqtiyada qaarkood madhabu shaafici in loo intisaaba ay ka dhignayd in qofkaasi sunnadii uu intisaabay, khaasatan bilaadka shiikhan uu joogay ee bilaadu maa waraa'a annahr, oo waxa weeyaan bidaca qadariyada iyo ayaa aada u faafsanaa. Marka qofku inuu yidhaahdo shaafici baan ahay waxay la mid ahay inuu yidhaahdo waxaan ahay sunni ayay la mid ahay. A'imadii waaweyneyd ee mutaqadimiinta ahayd ee madhabkuna waxay ahayd min a'immati ahli sunna. Waqtiyadii dambe ayaa waxa u soo dhuuntay madhabkan khariban ee madhabkan kulaabiyada, waxa weeyaan ashaaciradan mutaakhiriinta ahina xaqiiqada kay ku taagan yihiin uu yahay. Sababtoo asaynu tilmaamnay Abulxasan raximah llah madhab Ibni Kulaab waa ka toobadkeena, waana ka soo noqday madhabkii Ahlu Sunna, madhabu Imaami Axmed wa Imaami Shaafici raximahum allah ayuu waxa weeyaan ku dhintay. Saas daraaddeed marxaladii dhexe Kulaab, Ibnu Kulaab ee uu ka soo diga rogtay ayay ashaacirada jira waqtigan jira ay u intisaabaan oo xaqiiqadoodu ay sidaa tahay. Marka waa in la ogaadaa Imaamu Shaafici iyo madhabka shaaficiyada in caqaa'ida kale ay ku tahay taari, ay ku tahay aan asal ku ahayn, caqiidada asalka ayna ay ahayd. Waxa weeye sida maanta dad badan ay moodaan marka Xanaabilo la sheego kaanamaa in sunnadii la sheegay. Qofka haddii la yidhaahdo madhabka Xanaabiladu haystaa, waxa weye iyadoo loogayahay Xanaabilada lafteeda qaar waxa weeyaan caqiidadoodu khariban tahay inay waqtiyada qaarkood ku jireen, oo shiikha inkastoo laigu ka toobad keenay, shiikha kitaabkiisa aynu akhrinay imka Aadaabta Ibnu Caqiil Abulwafaa Alxambali, waxa weeye muctasili buu haddana kibaaru alxanaabila ayuu ahaa, inkastoo culimada qaarkood ay yidhahdeen uu ka toobad keenay. Marka madhabta iyo ma kala talaasumayaan iyo afraadda u intisaabta madhabtu waxay caqiidaysan yihiin. Waxaana inagu filan dee imaamka raximahullah madhabta shaaficiyada imaamkeeda iyo ardaydiisii iyo talaamiiddiisii la mucaasaraday dhammaantood waxay ku sugnaayeen cala alcaqiida asaxiixa, caqiidat asalaf, bal huwa alimaam min asalaf, imaamka laftiisa min asalaf raximah llah. Marka sidaa inay dalabadu ku tanabuhaan waa muhim oo aanay moodin in caqiidada Xanaabilada atbaacdeeduna wada saliimulcaqiida yihiin, madaahibta kalena ay ahlulinxiraaf yihiin, waa inaanay sidaa u fahmin. Xaqiiqadana aimada asalkooda madaahibtooda ay ka soo jeedaan min aimati ahli sunna ayay fi ljumla ahaayeen. Waa jiraan Abu Xaniifa in culimmada qaarkood ay wax ka sheegaan, laakiin aimada kale saddexda ah caqiidadoodu Ahlu Sunna maxda ayay ahaayeen. Abu Xaniifana culimmadu dee siday u badan yihiin waxay ilxaaqiyaan inuu yahay min aimati ahli sunna waljamaca raximahum ullah, aimadii caqiidadoodu toosnaayeen ayuu ka mid ahaa. Marka in sidaa loo fahmaa aad iyo aad bay muhim u tahay, mafaahiimta qaldan ee ardayda dhex dhacdayna in la saxaa aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Minhum waxaa ka mida Moxamed ibn Idriis Ashaafici Almuطalibi, alimaam almuqadamu wasayid almucadam alcadiim lmina, minadiisu kiya weynin calaa ahli lislaami ay ku weynadiyo, wa sunnati, sunnada, almuwafaqi la waafajiyey, almulaqanu, loo laqimay, almulhamu, lagu ilhaamiyey, almusadadu, la ilaaliyey ee la toosiyey. Marka waa awsaafu ku ammaanayo shiikha: almuwafaq, almulaqan, almulham, almusadad, dhammaantood bimacnaa in xaqii la waafajiyey oo xaqa uu ku taagnaa unbuu tilmaamaya. Alladii kaasoo camila, ka shaqeeyey, fii diin illaahi, diinta Ilaahay ka shaqeeyey, wa sunnati rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam ka shaqeeyey, shaqadaasoo min annasri, gargaarid, lahumaa loo gargaaray, iyo wadabi, ilaalin, canhuma, difaacid, canhumaa, labadooda la difaaca, maa shaqeeyey lam yacmalhu, aanu shaqaynin, axadun axadoo min culamaai casrihi, culamadii casrigiisa noola ahayd, iyo waman bacdahum, kuwii ka dambeeyey. Wa minhum waxaa ka mid ah aladiina kaanuu ahaaday qabla Shaaficiyi raximah llah, ka Saciid ibni Jubayr wالzuhriyi washacbiyi wاtaymiy. Wamin bacdihim, iyagana waxaa kasii dambeeyey Alleyth bnu Sacdin. Waman bacdahum, iyo kuwii ka dambeeyey, kaleyth bni Sacdin wlawsaaciyi wthawriyi wasufyaan bni Cuyaynata alhilaaliy waxamaad bni Salamata waxamaad bni Zayd wayunus bni Cubayda waayuuba wabni Cawn wanudaraa'ihim, iyo kuwii la mid ahaa. Wamin bacdihim, iyaga dabadoodna, mithlu Yaziid bni Haaruuna wacabdirazaaqi wajariir bni Cabdilxamiid. Wamin bacdihim, iyaga dabadoodna, mithlu Muxamed bni Yaxya Aduhli wamuxamed bni Ismaaciil Albukhaari wamuslim bni Alxajaaj Alqushayri waabi Daawuud Asijistani waabi Zurcata Alraazi waabi Xaatim wabnihi wamuxamed bni Muslim bni Waarah ومحمد بن أسلم الطوسي وعثمان بن سعيد الدارمي ومحمد بن إسحاق بن خزيمة الذي kaasoo ومحمد بن إسحاق الذي kaasoo kaana yudcaa, loogu yeedhi jiray, imaam الأئمة loogu yeedhi jiray. Walacamri dhaar ma ah halkan loogama jeeda, ta'kiid baa looga jeedaa. Walacamri waxay iska noqotaa in usluub ay Carabtu isticmaalaan oo hadalka ay ku adkaynayaan, bimacnaa walicamri, xayaatadayda ama noloshaydan ku dhaaranaya ugama jeedo. Kaana wuxuu ahaa imaamul aimati, aimada imaamkoodii buu ahaa, fii casrihi, casrigiisii, iyo waqtihi, waqtigiisii, iyo Abi Yacquub Isxaaqa bni Ismaaciil Albustiy, iyo wajadaya, labadayda awowo, min qibali abawaya, labadayda waalid xaggooda ka ahaaday, Abi Saciidin Yaxya bni Mansuurin Azaahid Alharawi iyo wacadi bni Xamduwi Asaabuuni wawaladayhi, iyo labadiisa inan, Sayf Sunna Abi Cabdillaahi Asaabuuni wa Abi Cabdiraxmaan Asaabuuni wagayrihim, iyo keyrkood, oo min aimati sunnati aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa mutamasikiina, qaar ku dhegan, bihaa sunnada, naasiriina ahaa qaar u gargaara lahaa sunnada, daaciina ahaa qaar ku yeedha ilayhaa sunnada, daaliina ahaa qaar tusa calayhaa sunnada. Wahadihi aljumalu, jumladahani buu yidhi, alatii taasoo ahbatuhaa aan sugay, fii hada aljuzi, juskan aan ku sugay, kaanat waxay ahayd muctaqadahum, kaanat waxay ahayd muctaqada jamiicihim, dhammaantood caqiidaday caqiidaysnaayeen bay ahayd. Lam yukhaalif, ma khilaafin, fiiha gudaheeda bacduhum, barkood ma khilaafin, bal inay khilaafaan iska daaya, ajmacuu, waa kulmeen, calayhaa, sunnadaasay ku kulmeen, kullihaa, caqiidadaasay ku kulmeen, kullihaa, dhammaanteed. Ajmacuu calayhaa bay ku kulmeen, kullihaa, dhammaanteed. Waitafaquu, way isku waafaqeen. Maca daalika, taa la jirkeedna waxay isku waafaqeen, cala alqowli, weedh lagu qowlo, biqahri ahli lbidaci, ahlulbidaca in la dirqiyo, la qahriyo, waidlaalihim, in la dulleeyo, waikhzaa'ihim, in la hoojiyo, waibcaadihim, in la fogeeyo, waiqsaa'ihim, in la durkiyo, waatabaacudi minhum, in laga dheeraado, laga fogaado, wa min musaaxabatihim, iyaga laga fogaado, iyo wa min musaaxabatihim, in lala saaxiibo, wa mucaasharatihim, in lala mucaasharoodo, xidhiir lala yeesho, iyo wataqarubi, in loo dhowaado, ila Allahi caza wajal, alla loogu dhowaado, bimujaanabatihim, in laga durko, wa muhaajaratihim, in laga hijroodo. Qaala ustaadu limaamu raximah llah, waa shiikhe ayaa wuxuu yidhi: wa ana anigu haddaba, markuu caqiidadii soo dhameeyey ayuu wuxuu wa ana anigu bifadli illahi caza wajal, fadliga Ilaahay dartii, muttabicun, mid raacayaan ahay, liaathaarihim, aathaartooda mid dabagelayaan ahay, mustadii'un, mid ifsanayaan ahay, bianwaarihim, nuurarkooda iyo iftiinadooda, naasixun, mid naseexaynayaan ahay, ikhwaanii, walaaladay, wa asxaabii, iyo asxaabtayda, anlaa yaziiquu, inaanay ka baydhin, can manaarihim, ariiqooda, walaa yatabicuu, inaanay raacin, Hayra aqwaalihim, weedhahooda waxaan ahayn. Walaa yashtaqiluu, inaanay ku mashquulin, bihadihi almuxdathaati, waxyaabaha la soo dariyey, min albidaci, bidaca, allatii bidacaasoo ishtaharat, caan baxday, fii ma bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda caan baxday, oo wadaharat, muuqato, oo wantasharat, faaftay. Walow jarad, hadday soo dhici lahayd, waaxidatu min oo minhaa bidacan maanta faafsan ah, calaa lisaani waaxidin, mid carabkii hadday ku socon lahayd, fii casri ulaa'ika ala'ima, a'immadaas casrigooda mid ka mida bidcadani haddii qof ku qowli lahaa, lahajaruuhu, way ka hijroon lahaayeen, wabadacuuhu, wa bidcayn lahaayeen, wakadabuuhu, walakadabuuhu, way beenin lahaayeen, wa asaabuuhu, way haleeshiin lahaayeen, bikulli suu'in, xumaan kasta iyo wamakruuhin, wax kastoo uu karaahiyaysto. Walaa yaguranna, yaanu dhibin, ikhwaanii, walaaladay, xafidahum allahu, alla ha ilaaliye, kahratu ahli lbidaci, ahlulbidacu farabadnaansha ay farabadayay yaanay dhibin oo yaanu ku dagtoomin, iyo wa wufuuru cadadihim, cadadkoodu inuu dhammaystiran yahay oo uu fara badan yahay. Faina dalika, in ahlulbidacu bataan, min amaaraati iqtiraabi asaaca, saacaddii qiyaama inay soo dhowaatay calaamadaheeday ka mid tahay. Id cile alrasuulu sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi: ina min calaamaati asaacati, waxaa ka mida iyo waqtiraabaha saacati, waxaa ka mida iyo calaamaadka saacadaha iyo waqtiraabiha, soo dhowaanshahay soo dhowaatay, an yaqila alcilmu, cilmigu inuu yaraado, wayakhura aljahlu, jahliguna uu farabato. Waalcilmu, cilmiga yaraanayaana, huwa sunnatu, sunnadiiyo ariiqi weey, waljahlu, jahliga badanayaana, huwa albidcatu weeye. Xadiiskii buu ishaarayaa, xadiiskii ayuu ishaarayaa Anas bni Malik ee fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku sugnaa, ee nebigu yihi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, lafdigiisu uu ahaa, nebigu yihi calayhi salaatu wasalam: ina min ashraad asaacati an yaqila alcilmu wayadhara aljahlu, ila aakhir alxadiid. Kaasuu tilmaamaya. Marka wuxuu leey, mar haddii uu sidaa yahay oo bidcada iyo dadka xuni ay badanayaan, badnaanshahaas yaanay ku dagiyo hamoodin meesha loo badan yahay in xaqu jiro, meesha loo badan yahay in xaqu jiro. Bilcaks, qurbadu aakhiru zamankay badan tahay oo cidda dariiqa saxda ah ku taagani ay yaraanayaan. Marka badnaanshahaasi yaanay ku hodin buu leeyahay. Wamankii tamasaka alyawma, maanta qabsada haddaba, bisunnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ku dheganaada, wa camila biha, ku camalfala, wastaqaama calayha, ku taagnaada, wadacaa, ku yeedha, bisunnati, sunnada, ilayha, xaggeeda dadka ugu yeedha, kaana wuxuu ahaanayaa ajruhu, ajarkiisu, awfara, mid ka waasacsan oo ka dhammaystiran, wa akhara, ka badan, min ajri man, mid ajarkii, jara, socday ama ku socday, calaa hadihi aljumla, jumladan, caqiidadan aynu tilmaamnay, ciddii ku socotay, fii awaa'ili alislaami waalmilla, miladan iyo diintan iyo islaamka awalkeeda. Wuxuu leeyahay qofkii maanta, subxaana Allah, xilliga uu sidaa leeyahay wuxuu deris leeyahay quruun almufadala ayuu sidaa leeyahay. Yacnii 10 qarni ka hor ayuu wuxuu ka ashtakoonayaa bidacu say u faafsan yihiin. Bal maanta ka warrama xaalku siduu yihi, allahu mustacaan. Wuxuu leeyahay qofka ku camalfala sunnada rasuulka sala allahu calay wasalam, ku dheganaada, qabsada, ku toosnaada, dadka ugu yeedhaa, ajarkiisu wuxuu ka kororhsanaanayaa oo ka badnaanayaa qofka ku socday ama ku dareeray ama ku dul taagnaa caqiidadan oo ka mida awaa'ishii culammada casrigii salafka iyo raximahum ullah. Qofkii berigaa sunnada haystee ku camalfalaya, ku yeedhayey, iyo ka xilligan aakhir zamanka ku yeedhaya, keba ajar badan? Kan dambe, xagga dambe ku yeedhaya. Id irasuulu, cila rasuulku almustafa la doortay, qaala, wuxuu yidhi: lahu waxaa u sugnaaday ajru 50, 50 ajarkood baa u sugnaaday. Faqiila, waxaa leeyahay: 50 minhum, ma 50 iyaga ka mida? Qaala, wuxuu yidhi: bal minkum. Xadiis buu ishaarayaayo bilmacnu iskaga wariya shiikhu axaadiistan. Wuxuu tilmaamaya xadiiska Abu Thaclabata Alkhushani ee nabigu sala allahu calayh wacala alih wasalam uu yidhi: ina min waraa'ikum ayaaman, maalmaha idinka dambeeya, alsabru fiihinna mithlu alqabdi cala aljamri, sabarka la sabro ee diinta lagu sabraa Uu ka dhigayay sidii mid dhimbil daba gacanta ku haya. Lilcaamili fiihinna, maalmaha qofka shaqeeya, ajru 50 rajulan, 50 nin ajarkoodoo kale uu helaya oo yacmaluuna samaynaya mila camalikum, camalkiina oo kale. Deedna saxaabadii way yaabeen, waxay idhahdeen: 50 mina wala aw minhum? Ma 50 annagoo kale ahbaa ajarka yaga, mise ajarkooda 50 iyagoo kale ah? 50-ka uu la ajar yahay ma 50 xilli saxaabada iyo saxaabada oo kale ahba, mise waa 50 dadka waqtigaa nool? Markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: bal ajru 50 minkum, 50 idinka idinka mida ajarka ay helaan ayaa qofkaa keliya sunna ku sabra diinta waxa weeyaan uu helaya. Xadiiskaasuu ishaaraya marka. Wainamaa in kaleba maaha, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam sidaas dalika ayaa rasuulku yidhi liman mid buu yidhi yacmalu ku shaqa samaynaya bisunnatihi sunnadiisa cinda fasaadi ummatihi, ummadiisu markay fasahaado. Wajadtu waan helay fi kitaabi shaykhi alimaami jaddi abi Cabdillaahi Moxamed bni Cadi bni Xamduwiya Asaabuuni raximah llah, kitaabkiisa waxaan ka helay inuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Abulcabaasi Alxasan bnu Sufyaan Alnasawi inuu yihi ana Alcabaas bnu Sabiix xadaahum uu u waramay, qaala wuxu uhi: xadaana Cabduljabaar ibnu Mudaahirin baa noo warramay, qala wuxu uhi: xadaanii Macmar bn Rashid, qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Ibna Shihaab Azuhriy baan maqlay yaquulu tacliimu sunnatin, sunno barashadeed baa afdalu ka fadli badan min cibaadati 200 sana, 200 oo sannadood cibaado aada cibaadaysato waxaa ka fadli badan sunno inaad dad barto, inaad dad sunno barto ayaa waxa weeyaan ka fadli badan. Marka aathaar dhowra lagu soo naqliyey oo Ibn Cabdilbar iyo Abu Ismaaciil Alharawi kitaabkiisa Damulkalaamka ayay ku soo saareen. Marka adigu dee xadiis marfuuca maahe, waxa weeye waa aathaar weeye maqtuucaat iyo culimada salafku raximahum ullah ay tilmaameen. Tacliimu sunnati, sunno barideed, afdal way ka fadli badan tahay min cibaadati 200 sana, 200 oo sannadood cibaada la cibaadaysto. Qaale guud ahaana dee cilmigu uu ka fadli badan yahay cibaadada. Cilmiga kii ka faralka ahina faralka waa ka fadli badan yahay cibaadada, ka sunnaha ahina ka cibaadada sunnaha waa ka fadli badan yahay. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: akhbarana Abu Bakr Moxamed bni Cabdillahi bni Muxamed bni Zakariya Ashaybani ayaa noo warramay buu. Qaala akhbarana Abulcabaas Moxamed bni Cabdiraxmaan Addaguuli qaala wuxuu: samictu Moxamed bna Xaatim Almudafari yaquulu baan maqlo yaquulu leh: samictu waxaan maqlay Camra bna Muxamedin oo yaquulu leh: kaana Abu Mucaawiyata Adariiru wuxuu ahaa yuxadiu mid warrama Haaruuna Arashiid ayuu ahaa mid u warrama, yuxadiu bimacnaa mid u xadiia oo axaadiis u wariya u sheega Haaruun Rashiid. Faxadatahu wuxuu uga warramay bixadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu uu yihi: ixtaja Aadamu wa Muusa, waxa dooday Aadam, Nebi Aadam iyo Nebi Muuse. Faqaala Ciisa ibnu Jacfar, nin la yidhaahdo majliska fadhiyey oo ka mida khulafada Cabaasiyiinta ama usrada reer Banilcabaas oo Haaruun Arashiidna ay ilmaadeer ahaayeen, ayaa wuxuu yidhi: kayfa haada? Oo siday ku suuragal tahay inay doodaan Nebi Aadam iyo Nebi Muuse, wa bayna Aadama wa Muusa maa baynahuma, iyadoo la og yahay wakhtiga u dhexeeyey iyo say u kala fogaayeen waqti, siday isu soo gaadheen oo u doodeen? Yani inkaar. Qaala wuxu uhi: fawahaba bihi, waxaa ku soo booday Haaruunu, Haaruun baa ku soo booday oo qaala: yuxadiuka, wuu kuu warramaya, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, xadiis buu rasuulka kaaga sheegaya, wa tucaariduhu, adna waad kaga hor imanaysaa, bikayfa, sidee bay arrinkaasi ku dhacaya ayaad kala hor imanaysaa. Qaala wuxuu yihi: famaa zaala, kamuu suulin Haaruun, yaquulu inuu sidaa yidhaahdo ku celceliyo, xataa sakana canhu, ilaa cadhadii ay ka degtay. Aad buu ugu cadhooday. Wuxuu leey: war xadiis buu rasuulka kaga sheegay, sa adiguna leeyahay kayfa, sidee bay ku dhici karaysaa? Haakadaa sidaasaa yanbaqii habboon buu yihi lilmari, qofka u habboon, an yucadima inuu weyneeyo akhbaara rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, akhbaarta rasuulka inuu weyneeyo, oo wayuqaabiluhaa uu ku qaabilo bilqabuuli, aqbal, iyo watasliimi, nabadgelin, iyo watasdiiqi, rumayn uu ku qaabilo, oo wayunkira uu inkiro ashadda alinkaari, inkaarka ugu adag, calaa man mid dushii yasluku maraya fiihaa sunnada dhexdeeda hayra hada ariiqi, ariiqan waxaan ahayn, alladii kaasoo Salakahu Haaruun Arashiid uu maray raximahu llah, maca man uu la maray ictarada ka hor yimid cala alkhabari saxiixi, khabarkiis ansaxay, alladii kaasoo samicahu kaga hor yimid bikayf. Walidalika kutubta salafka ictiqaadka waxaad ku arkaysaa: laa nadribu liaxaadiidi rasuuli illahi sala allah alay slam bikayf, laa nadribu laha alamhaal walaa naqulu kayfa walima, kayfa walaa lima. Kayfa, sidee saas ku dhacaysaa? Lima, maxaa sidaa loo yidhi? Abadan, maa calayka ila tasliim waltasdiiq. Somaydaa garan? Marka wuxuu sidaasaa u habboon in uu weyneeyo qofku axaadiista nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam, oo uu kula yimaado, kula kulmo qabuul, aqbal, watasliim, nabadgelin, watasdiiq iyo rumayn, oo wayunkira, uu inkiro ashadda alinkaari, inkaarka ugu adag, calaa man mid dushii yasluku maraya fiiha sunnada gayra hada ariiqi, ariiqan gayrkii alladii kaasoo salakahu Haaruun Arashiid raximahu llah uu maray, maca man uu la maray ictarada ka hor yimid cala alkhabari saxiixi, khabarkii saxiixa ah, alladii kaasoo samicahu maqlay bikayfa kaga hor yimid. Marka wuxuu leeyahay inaad sunnada weynaysa ayaa loo baahanya, oo weliba aad inkirto qofka waddadii Haaruun wadda aan ahayn mara. Oo Haaruun muxuu maray? Qof xadiistii nebiga kayfe kala hor yimid buu aada ugu inkiray. Marka qofka inkiri waaya isagana waa inaad ku inkirtaa oo tirahda: war sunnadii nebiga agtaada lagu sheegay oo kayfe iyo lima iyo markaasaad waxa wey inkiri weyday. Marka kaana waa in la inkiraa, oo waddada Haaruun maray waddo aan ahayn qofka mara isaga laftiisa waa in lagu inkiraa. Calaa ariiqi linkaari kayfa uu yidhi, kayfada uu yidhi calaa ariiqi linkaari, inkiritaan uu inkirayo waddadee, iyo walistibcaadi lahu, fogeysasho uu fogeysashanayo. Oo markuu kayfe leeyahay, kayfe maaha bimacnaa alab, yani ii sharax maaha macnaheedu, yani waa inkaar. Siday ku suuragal tahay inay Nebi Muuse iyo Nebi Aadam kulmaan? Yani kaanama inuu inkirsan yahay oo nebigii baaba yidhi way doodeene, si aad ugu odhan kartaa siday ku kulmi karaan? Marka kayfadani sida uu yidhi baa si inkaar ah iyo ictiraad calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Oo walam yatalaqah, aan la kula kulmin sunnadii bilqabuuli, aqbalitaan, kamaa yajibu, siday waajibka tahay, an yatalaqa, inuu la kulmo, kula kulmo jamiica maa mid dhammaantii oo yaridu soo arooraya min rasuuli sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka xaggiisa ka soo arooraya. Jacalana allahu subxaanahu min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Sheikhu kitaabkii waa gunaanaday, wuxuu leeyahay: jacalana allahu, alla hanaga yeelo, subxaanahu xuma ka nasahnaaye, min aladiina qoladii yastamicuuna alqowla, weedha maqlayay oo dhegaysanay, oo fayatabicuuna, deedna raacayay, axsanahu, kiisa ugu wanaagsano, wayatamasakuuna, ku dhegayay, fii diin dunyaahum, dunyadooda intay joogaan, fii dunyaahum, adduunyadooda dhexdooda ku dheganaanayay qowlkaa ay maqleen, muddata maxyaahim, intay nool yihiin ku dheganaanayay, bilkitaabi iyo wasunna. Waxaad tidhaahdaa: jacalana allahu, allah naga yeelo, subxaanahu xuma ka nasahnaaye, min aladiina qoladii yastamicuuna alqowla, weedha maqlayay, oo fayatabicuuna axsanahu, kiisa wanaagsan raacayay, oo wayatamasakuuna, ku dhegayey, fii dunyaahum, adduunyadooda dhexdooda intay joogaan, muddata maxyaahim, intay nool yihiin, bilkitaabi iyo wasunnati ku dhegayey. Wajannabanaa, hanaga dheereeyo alle, alahwaa, hawooyinka iyo waxyaabaha ay naftu iska jeclaysanaysay, almudila, ee wax luminayay, hawooyinkii wax luminayay, iyo walaaraa almudmaxilla, aaraada waxa weeye milmaysa. Idmixlaalku waa shayga inuu si yar si yar u baaba'o, deedna uu sida milixdoo kale ama barafkaoo kale uu waxa weeye isagoo haddana kutlad weyna uu si yar u baabao, marka dambana uu baabaa noqdo. Marka waa kuwii milmayey ee baaba'ayey. Walaaraa iyo aaraadii almudmaxilla, alla maxaa aaraa baaba'day! Imise aaraa iyo maqaale adduunyada soo maray, imise munxarif baa soo maray. Kitaabkii iyo sunnadii waa taagan yihiin, waa daray, kaannamaa unzila alyowm, waa daray weeye. Wax allaala wixii aaraa iyo khusacbilaad in badanoo ka mida waxa weeye waa baaba'day, asxaabtoodii bay raacday.
Walaaraa inuu naga fogeeyo aaraadii almudmaxilla baaba'aysa iyo ama marnayd ee baaba ahayd, iyo walaswaa'a waa jamcu aswa, waxyaabihii xumxumaa ee almudilla wax dullaynayay inuu naga fogeeyo. Fadlan minhu waminna, fadlan koran oo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo waminatan gallad. Aakhiruhu alxamdu lilah. Aakhiruhu miyuu idin qoray? Alxamdu lilahi waxdah, wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Kitaabka halkaasuu inoogu dhammaaday. Inta dambe ka dambaysa waa iska samaacaadkii oo iska sii akhrisan doontaan, oo ragga kitaabkan maqlay iyo culimmada maqlay iyo raggii xaadiray, maana waxyaabaha kutubta xagga dambe ama xagga hore lagaga qoray ee sugaya kitaabkan inuu ahaa kitaab mashhuura oo culammadu ay kala warin jireen oo ay majaalistooda ku akhriyi jireen. Kitaabka halkaasuu inoogu gabagaboobay, waana kitaabkeenii labaad ee aynu silsiladan caqiidada ugu talagalnay, caqiidatu asalaf raximahum allah, caqiidatu ahli alsunna waljamaca, jacalani allahu waiyaakum minhum wamin zumratihim wafii zumratihim, waan yaxshurana allah caza wajal macahum fi daari karaamatihi. In sha allahu tacaala kutubtu way inoo socon doonaan, laakiin maadaama ramadaantii ayna soo hadhaysay, ramadaantana duruusta oo dhani dhammaantood duruus ramadaanta loogu talagalay mooye ay joogsanayso, kitaabka aynu imika bilownaa wuu inaga kala go'aya. Kitaabkii saddexaad haddaynu isnaa imika bilaaba, ramadaantii baa inaga soo gudagelaysaa. Ramadaantana waxaa inooga hadhay dee waa 3 wiig waxaan ka badnayn. Sidaa daraaddeed in sha allahu tacaala waxaynu yeelaynaa kitaabka saddexaad waxaynu bilaabi doonaa biidni illahi tacaala wa fadlih bacda Ramadaan. Asaabicda inoo hadhay waxaynu u kala qaybinaynaa usbuuca soo socda risaalo yar baynu carabka marin doonaa 4ta cishee wiigan soo socda ugu horeeya, waa risaaladii laamiyadii almansuuba lisheikh alislaam Ibnu Taymiya, laamiyadii laamiyatu sheikh alislaam ama caanka kuwa loo tiiriyo. Afartaa majlis laamiyadaasaynu ku akhriyi doonaa insha allahu tacaala. Usbuuca ama labada usbuuc ee ka dambeeyana waa mudaakara, kutubtii saddexdaa ka aynu qaadan doono iyo labadii la qaatay ayaa si shaamil ah loo soo mudaakaraynaya. Imtixaan guud oo shafawi ah aan taxriiri ahayn ayaana laydinka qaadi doonaa insha allahu tacaala biidni illahi tacaala. Marka biidni illahi taala saasuu inoo ahaan doonaa jadwalkeennu usbuuca soo socda iyo laamiyatu sheikh alislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Gunaanadka majliskan haddaba iyo kitaabkan, bacda xamdi illaahi wasalaati wasalaami calaa rasuuli illahi calayhi salaatu wasalaati wasalaami calaa rasuuli illah, waxaynu ku Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku baryayn oo weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo. Ilahay inoo dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaarteena inoo barakeeyo. Ilahay albaabada cilmiga iyo kuwa camalka Ilahay hainoo furo. Albaabada cilmiga iyo kuwa camalka iyo fahamka Ilahay hainoo furo. Xifdiga iyo weelaynta cilmiga Ilahay hainoo furo. Ilaahay xifdiga cilmiga iyo weelaynta cilmiga iyo ku dhaqanka cilmiga iyo faafinta cilmiga shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo fudaydiyo oo hayna waafajiyo. Ilaahay caqiidada saxda ah Ilaahay haynagu sugo, Ilaahay haynagu dilo, haynagu soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa gunaanadka kitaabkan alimaam Abu Cuthmaan As-Saabuuni raximah llah, Ilaahay sheikha ha u dembi dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay daaru karaamatihi haynagu jamciyo. Caqiidada salafkana Ilaahay subxaana wa tacaala qaar ku taagan oo difaaca oo ku yeedha Ilaahay haynaga dhigo. Kitaabkan laqbadiisaan laqbeeyey, Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanayaa wixii aan saxayna in Ilaahay subxaana wa tacaala iga aqbalo, ikhlaas iga yeelo, wixii aan ku gafayna Ilaahay dembi dhaafo. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa cilmigan inay ku dheganaadaan. Badbaadada aakhire iyo adduunba waa cilmigan shareecada in la barto, in la weliba haddii Ilaahay subxaana wa tacala albaabkaa kuu furo inaad ka faa'iidaysato. Haddii albaabkaa cilmigu kuu furmo oo dhadhanka iyo macaanka cilmigu qalbigaaga uu galo, inaadan kala jarin ilaa inaad meel fiican ka gaadhayso. Sababta oo ah dad badan baa laga yaabaa cilmiga macaankiisa inaan loo furin. Waxaanina waa arsaaq Ilaahay bixiyo, sida risiqaba dadka Ilaahay ugu qaybiyey ayaa cilmiga barashadiisa, faafintiisa, ku camalfalkiisa, Intaba waxa weeye Ilaahay cidda uu doorto uu u furaa. Marka in badan Ilaahay subxaana wa tacala aynu weydiisano in Ilaahay cilmiga inoo furo, cilmiga aynu waqtigeenna intiisa ugu badan aynu gelino cilmiga, mudaakaradiisa, mutaalacadiisa, fahamkiisa, faafintiisa, inaad waxa weye ku dadaashaan. Marka sidaas ayay ballanteenu noqonaysaa. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.